Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa galabta safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya kala wareegay hub ay ugu talagaleen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Danab. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Larry Andrew ayaa munaasabadda maanta ka dhacday safaaradda wuxuu ku wareejiyey wasiirka hubkaas agab kale oo ciidan iyo gaadiid dagaal, isagoo sheegay inay tahay deeqdan mid ay ugu talagaleen la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa Maraykanka ugu mahadceliyey garab istaag ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka, isagoo sheegay in tani ay fariin u tahay dalalka kale ee caalamka. Waxaan maanta la wareegnay agab loogu talagalay Danab. Dowladda Maraykanka aad ay inooga taageertay dagaalka khawaariijta, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiir Jaamac ayaa intaasii ku sii daray, Maraykanku wuxuu noo gartay inuu nagu garab istaaga xaaladdan adag, waxaana maanta kala wareegnay agabkii ay ciidanku u baahnaayeen. Waa fariin iyo garab istaag wada socda hubkan uu Maraykankana siiyey.